Waxaan idhahay bariiskaygaan bursahaayay tartiibto adduunkayga ceertaa jag ii ahayd, ceerna maqaadihinana ceerna maro baktida. Waxaan iska joogso Sacuudi, cidaa u shaqeeyhayay, shaqa jiifaan ka shaqeey jiray. Shaqada jiifkaan muddo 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 ka shaqeeyey, 8 bilood camal. 8dii bilood aa kasoo tagay. Markaa kasoo tagay, cidda waxay igu hayn cid baahi iyo macluul igu dileen, baahi uf jab ciish aleysiya subaxii waxaa ku gaaraa maqribkii, haddana maqribkii jabka ceesh oo daataleysii jabkiis kala leysiihaa. Gabaree miska sii hatida adacbada gabarta afka dhuuban le seexo ilmaha. Waxaa tahay gabar farid, ah, maasha Allah, kheyr Allah ka siiyo. Ilmihii hooyadooda la xanaaqsan yihiin maano iyo familkooda. Marka ani waxaa yeel isku filnaa camalaa is iri. Waa soo bax, shukadii aan soo gashtay, nashareerkii aan soo xirtay albaabka. Marka gabar yaroo caate eh, gabdhaha markay soo baxaan si caate u yihiin, gabar yaroo caate eh oo cad oo ahaay. Markaas dood waa soo baxay. Markaa soo baxay, furihii guriga, guri roog yaalo ahaay, furihiyaa siibay, banaankaa baxay. Markaa banaanka baxay waa ku xiray. Markaa ku xiray albaabka, mujeedaa meeshaan maaragteen albaabka saas ma ahano, intaa furaha ka geliyey inta si oo hadhow furahooda ay u waayin. Albaabka markana meesha hore oo hor aa furihii ka geliyey si furahooda ay u helaan. Waa iska soo baxay. Markaa soo baxay oo guriga dabaqi ah kasoo degay, dabaqa hortiisa nimankaan mar hore ilaashi jireen. Aniga nimankan way ilaali jireen, laakiin ani ma dareemin, ma dareemin. Waa iska markaa saas usoo socday, nimanka laba nin waxay Land Cruiser oo cuseeb hadda faraha laga qaaday ee korka ugu fadhiyeen, laba ninna way ku dhex jireen. Aniga markaa meesha soo maray, kuwii meesha saarnay waa afar nin oo budbutacan oo nimanka markaas 20 jirkii, 25 jirkii markaas, laakiin ana gabar yar ahay waay. Marka agtooda maray, hal inuu kasoo boodo baabuurka oo dabada dhab iga siiyey. Dabada dhab markuu iga siiyey, waxaa dhahay muno waxba waxba dhihin mukulaalaa la dhahay ninkaada joogto maciili baaxay leedahay, hortaada le usii haay munoy, horteeda usii haayay, horta ma is igu dhaafin. Ani waa socod boobsiye. Marka inay dadkan dhib iga damacsan yihiin waa dareemay. 4 saac oo subaxnimona way tahay, xilli cudlo ahna way tahay, banaanka qof bani aadan oo sii nuuxsato soo nuuxsata ma lahan. Soomaali maana waa Carab. Soomaali maa waxaa sameeyhaayaan adin. Soomaali maa waxaa sameeyhaayaan. Dabada dhab iga dheheen. Dabada markay dhab iga dheheen, waa iska sii socday, waa orda. Marka waa soo boobsiyey. Ani niyadeeda waxaa soo galay nimankaa maanta inay dhaafeenin. Waa saan boobsiyey, waa saan boobsiyey. Waxaa dhahay haddaa orodid, yani waxaa tusisay inaa ka cabsatay, marka way kusii bursahayaan. Laakiin saan boobsiyey, waa saan boobsiyey, waa saan boobsiyey. Nimankaa niman butac butac dho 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 way soo daba ordooyinbo. Qofka butaca markuu ordaayo haddana oo kabo oo fiican oo gashneen, batac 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 oo si u dhahaa, dho dhodoodaa maqle. Saana u fiir, waaba soo ordooy. Anina ordku meesha lee ka xaabsaday. Waa orday, waa orday, waa orday. Orodkii kubi Land Cruiserka ku jireen Land Cruiserka kusoo bursadeen. Lankaan waa arkaa Land Cruiserka kusoo bursadeen, Land Cruiserka ay ugu bursadeen, meel luuqluuqa ku rooray, kuwii lugaha ku ordaayena i bursadeen. Waa lee buriyey, waa orday, waa ulee buriyey, waa orday, waa lee buriyey, waa orday. Salaan halowdhe. Waa lee bursaday, waa orday, ma fahanteen? Waa lee buriyey, waa orday, waa orday, waa orday. Kuwii oo waxay yeeleen laba afar, horta nimanka afaray ahaayeen, laba Land Cruiserka ii gashay, labana lugtay ugu buriyee, labana lugtay ugu buriya, labana Land Cruiser. Haddii lacala luuq yariis aan galo, labada lugta iga soo dabagalaayaan. Haddaa jidka weyn galane, kuwi Land Cruiserka iga soo dabagalaayaan. Aniga inta Ilaahay quwad igu shubay, gabar yaroo aan waxaa ahay Soomaal kusoo kortay oo moosfuur iga soo dheragtay oo xoog leh, caataba ahaada, laakiin sida gamuun u bidaysa ahay. Waa orday, maa tiraaha, waa orday, way iqaba waayeen, way iga daba ordeen, way iga daba ordeen. Land Cruiserkii ugu bursadeen, luuqaa ku orday, luuq haddaa ka baxda jidkii kusoo dhacay, Land Cruiserkii kusoo dhacay. Haddana waa orday. Haddana horta kuwii lugaha igu bursanayn waa reebay. Qof oo naf hayso, haddana cunug yaroo naf hayso, waa iska dareemi kartaa maano. Marka waa ordaa dhaho si xad dhaaf u ordaa, xad dhaafaa u orday. Waa orday, waa orday, waa orday, waa orday, waa orday. Kuwii lugta igu bursahayeen waa ka orday, waa ka orod badiyey.
Markaa ka orod badiyey, kubi jidkii yariiska luuqluuqi aa ku ordaayay aa iga dhammaaday. Jidkii weynaa kusoo dhacay, uu kusoo hoobtay jidkii weynaa. Marka laangaruusulka waa inuu idardaraa ama iqaataa. Saas ee tahay juhdi, juhdi qof bini aadan, wallaahi juhdigaas aa bixiyey dadka la qalaya xataa ma bixiyaan juhdiga aa bixiyo. Roorka, roorka laanu haddaa qayliy qaylo wax ma ii tarays inay awoodda iga qaaday maahane. Waa ordo, waa ordo, waa ordo, waa ordo. Markaa isdhahay way ku qabteen ee balaangaruusulka yii afkay kusoo siiyeen. Waxaa Ilaahay ish ii saaray dukaan oo la dhaho baqaalo, baqaalo yaroo meel ku taalo aa arkay. Baqaaladii galay. Baqaaladii markaa galay, ninka anigoo hee wadnihii dhulka isoo dhici rabo. Ninka oday waayeelo Yemen oo iska ahaa, isaga naftarkiisa oo ajaanib ah. Marka meesha galay, wuxuu dha: "Yaa binti, Allah ilcankum, Allah ilcankum, bini aadamka ma dhaafaysiin, Ilaahay balaaha idinku rido, Ilaahay balaaha idinku rido, ilmahan saqiirka maxaa daba dhigateen, Ilaahu saan idin yeel." Sacuudi asna haddaa gar leedahay, haddaa gar laheenba askar ma waca kartid, ma fahamte? Wadan oo macnaha oo xuquuq bini aadamka oo taala maahan. Macnaha si kastoo lagaaga gardaran yahay, haddaa tahay qof aana sharci lahayn, iska dhib badan tahay, ma fahantay? Macnaha ani hadda marka askar waaba waca lahaaye ee ma haysanin telefoon. Odayga aa u tagana, odayga markaas aslan taleefanada gacanta way yaraayeen. Markaas qof qof Ilaahay lacagsigii leey watay, taleefanadan moobeeladan la wata maba jirinba. Markaas way yaraayeen, aaday u yaraayeen. Markaas meeshayaa galay, odagyaa iga kala buriyo. Odag markuu iga kala buriyo, "Ilaahu balaa idin ku rid, Ilaahu saan idin yeel, Ilaahu kan kale idin yeel, Ilaahu saan, xasbuna Allahu nicma alwakiil, xasbuna Allahu nicma alwakiil, xasbuna Allahu nicma alwakiil." Marka odayga meesha wuxuu yaa bintii, yaa bintii, inta ii fadhiiso gabarey, inta ii fadhiiso gabarteediyey. Meesha casiiroo isii, casiiroo isii. Wuxuu yidhi, ani wuxuu dhahay, ani Sacuudi ma ihi, Yemanaan ahay, laakiin waxaa kuu awoodaa hore inaa nus saac iyo hal saac inta kuugu haayo, markay baxaan aad tartiibtaada u baxdid. Hayaa dhe. Meeshaasaa u fadhiya, u fadhiya. Nimankii waxay yeeleen, weeba dhuunteen, way dhuunteen. Odag banaankuu tagaa, intuu soo fiiriyaa, ma joogaan. Haddana wuu sugaa, haddana wuu fiiriyaa, ma joogaan. Markii dambe wuxuu dhahay odag, "Yaa binti, way baxeen ee iska bax." Hayaa dhahay. Saanle markaa odaga wax yar baqaaladiisi ka baxay oo weliba jidka shaqada ee dhinaceeda afkeyga aadiyey, luuqle inta dho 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 iiga soo dhexeen. Laangaruusulkana wuuf way igu daba keeneen. Orodle, orodle, meeshaas orod ii bilaaw. Halka duq aan weheshahayna jaa dhabarkeygu maray, maku naqon karo, iyakaa dhinaciisa iga xigaan. Waa orday, waa orday, waa orday. Kuwii oo lugta ku ordaayana isoo gaareen, waxay iga qabteen tarxaddii iyo macalin shareerkii. Waa u wada fujiyey, waa u wada fujiyey, waa orday. Markaas waa saa u ordaay, u ordaay, u ordaay, u ordaay. Anbaa mani sheegaya, u ordaay, waa u ordaay, u ordaay, u ordaay. Laangaruusalka iga daba keenan, inta iga daba keenan. Laangaruusalka lugihii xataa saas markay igu soo horgooyayaan oo kaleeto, way igu dhufahayaan, ma ii aabayeelayaan. Anigii waa ordaa, waa ordaa, waa ordaa. Qof naf hayso waa iska dareemi kartaa, qof naf hayso awoodeeda dhanay kaashee mahno. Sidaa u ordaayay, waryaan iigu dhammaynin, waxaan ku tagay dad ah ku qiyaasay 200 oo qofood oo Bakistaan iyo waxa ah iyo dadkan Aasiyaanka ah, Bangaladesh iyo waxaas iyo Myanmar waxa la dhadhahaa iyo dadka noocaas ah aa ku dhacay. Markaa dadkaas ku dhacay, waan waa artaa. Waxaa dhahay, hadda dad uu ku caawi aa heshay ileen inaa iroon, inaa irtaaxina iroon. Ani bani aadan leen ka galay maahano, almuhiim wehelaa heshe leen ka galay maahano, laakiin inaa irtaaxinaab iroon oo horteyda iskaga sii ordo. Dadkii wax dheg shalaq sii haya male, baabuurka leeg soo tagteen, "Tacaal yaa malcuuna, yaa gaxba, tacaala," ee bay dhahooyiinbu. Hay, maxaa le dadkaana miyay caabihooyin? Ruux, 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 yaa kalba, ruux, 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 waa kala turtuurooyinbu. Anigana hal Bangladesh le nab dhehee, waa ku khalalay korkiis kaale iga fufuji. Tinta leysaan iga yeelayaane, waa iga jiidayaane, cabaayadale iga jiideen, waa iga dhigeene, intale iga bixiyeen, waa i jiideen, lugahale iga jiideen, aniga ninka dhulkan ufteene. Intale naga marteen, sarwaalkile dhuluq iga siiyeen, sarwaalkile dhulka iga dhigeen.
Way ilagdeen, way ilagdeen, waa shahiiday, waa shahiiday, waa shahiiday. Wallaahi wax bay iga qaadi waayeen. Hal markii u dambeysay oo dhulka ku dhacay, dhulka ku dhacay, lano qofka markuu wax badan sameedan qoorta xataa waxay iiga dhufteen, badiilay iiga dhufteen. Awoodii iga dhamaatay, awoodii iga dhamaatay. Markaasay saas inay iiga qabteen ay afka dhul caradii oo saray oo lagu dhisaayay, sarta lagu dhisaayay. Nimanka Bangladesh horta waa niga soo dhex dhaafee. Nimanka Bangladeshta saray dhisaayeen, saray dhisaayeen. Intay iga qabteen wixii carmaanyadii wejiga ii geliyeen, nab wejigii saas neeftii ay igula celiyeen. Waa aasi afoogambi ii dhigeen, afoogambi lugihii wixii carmaanyadii wejiga ii geliyeen, nab wejigii saas neeftii ay igula celiyeen. Waa aasi afoogambi ii dhigeen, afoogambi lugihiina nimana iga qabahaayo, maxoogina ninaa iiga fadhiistay, intana ninaa dhulka igu riixaayo. Sidii ayaku yeelayaan oo dharkii dhan iga dhigeen oo inay i xoogaan, laakiin meesha igu xoogi karin. Meesha dad badanaa jooga, mogtahay, laakiin saas ay tahay isku dayayaan inay xoogaan. Hal maraa nin luuqa soo baxay oo Cigaal wato oo Sacuudi oo injineerka sarta dhisaayay. Injineerka markay arkeen waa iga kala ordeen. Injineerka markay arkeen waa iga kala. Meeqa xaboo dhagaxa kugu maqan? Aan dhan dil iyo uruga igu maqane, tintii la iga jiijiiday, aan naftirkee dhiiga ahaaye, cambuurka sarwaalka iga jiideen. Waxaan ku dhahay rafaad, taakada iisoo dhuubeen, taakada iisoo dhuubeen. Markaas la gabar yaroo soo baxday oo waxaa ahaay oo maasha Allah ah, korka iga koreen. Waxaan kuri kaamira xataa iga duubeen, kaamira markaas ko kaamira telefoon waxaa soo jir. Waan ku taageeraa walaa, anaa kaa daran. Kaamira oo waxaa soo jira markaas oo nimanka afar ay ahaayeen, hal lugaho iga fadhiistay, lugaho iga qabtay, halna inta oo kugto ina.